الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، سيد البشر وخير خلق الله تبارك وتعالى. أيها الأحبة في الله، waxaan soo gaadhnay tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh oo ku ammaanan inuu ina soo gaadhsiiyey nabad iyo caafimaad iyo khayraad badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inugu soo gaadhsiiyey. Allahaasi tabaaraka wa tacaala waa mahadsan yahay. Isagaan weydiisanaynaa inuu bisha inoo dhammaystiro oo khayr iyo wanaag Ilaahay noogu dhammaystiro, ina waafajiyo. Tobankan dambe ee bisha haddii aynu soo gaadhnay, bishiina ay wax yar ka laaban yihiin, taasi waxay tilmaamaysaa oy digniin u tahay 20kii bisha ee tegay ninkii xumaan ku jiray oo isdaba qabo, ninkii wanaag iyo khayr hayay ouna siyaadso, rabbigaana ku mahadi, isagaa ku waafajiyey. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tobankan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. Wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale, dadaal siyaado ah oo laban laaban oo aada u kororsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababtu waxa weeye, tobankan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii wey, dhuuxii waay, meeshii ugu muhiimsanayd bisha wey. Waxaa ku jira habeenkii leylatulqadriga ahayd, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaad ka raadisaan buu yidhi tobanka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. Xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam habeenka 27aad. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in leylatulqadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. Saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree, waxaa suurtagal ah tobanka in ay sanadba habeen gasho. Waxaa dhici karta inay sanad 21ka gasho, sanadna 23ka gasho, sanadna 25ka la geliyo, sanadna 27ka, sanadna 29ka. Marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayu waxay tahay markaad tobankaba dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso, shaki kuma jira. Markaa saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto, toddobada dambe ku taagsa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira si gooniyuu nebigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, leanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay. Sannadaha mid ka mida nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanka bisha ugu horraysuu ictikaafay isagoo raadinaya leylatulqadri. Haddana tobanka dhuxuu ictikaafay isagoo leylatulqadri raadinaya. Tobanka dambay jirtaa baa layidhi. Markaasuu tobankii dambe haddana ictikaafay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay raadintaa la raadinayo ahmiyadda ay leedahayba waxay tahay miduu qur-aanku tilmaamayo, waa habeen camalka lala yimaado, khayrka lala yimaado, daacada lala yimaadaay ay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo iyadu aynan ku jirin khayrkiiyo daacadii lala imaan lahaa. 1000 bilood oo iyada aynan ku jirin oo zamanka intiisa kale ah khayr iyo taaco aad la timid iyo dadaal aad bixisay baa waxay ka khayr badnaanaya hal habeen dadaal iyo khayr aad bixisay. Ilaahay fadligiisa waaye, deeq waaye, hibo weeye ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Ilaahay ugu deeqay. Cimrigeedaa lagu kabay, lianna halkaa habeeni waxay u dhigmaysaa 83 sano iyo ziyaaday u dhigantaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh deeqdaa uu ummaddan siiyey, noogu deeqay. Laakiin nacaska caqlilaawaha ah waa ruuxa intay martay aan ka faa'iidaysanin, sidaana ay ku dhaaftay. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ramadaanka markuu ka hadlayey: fiihi laylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurim. Ninka la qadiyey ma taqaanaan? Ninka shaqigee inkaartu ku dhacday ee qatan ma taqaanaan? Waa ninka Laylatulqadri khayrkeeda laga qadiyey waayo. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alla alay wasalam dadaalkaa siyaadada u bixin jiray si uu habeenkaa u helo oo uu u haleelo oo uga faa'iidaysto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ummaddiisana waa u jiday in dadaalkaa ay kaga dayato nebiga sal alla alay wasalam. Riwaayada kale saxiixaynka ku timid min xadiidi Caaisha waxay leedahay umu lmu'miniin Caaisha radia allahu tacala canhuma, 10ka bisha Ramadaan u dambaysa markay soo galaan, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu samayn jiray saddex arrimood. Hal xadiid bay ku keentay. Shadda mi'zara, guntiguu adkaysan jiray. Wa axyaa leyla, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisiiyo xaasaskiisana waa kicin jiray. Saddexdaaba waa saddex qodob oo muhima waay. Guntiguu adkaysan jiray maxaa laga wada? Tafaasiir kala gedisan bay culimmadu geliyeen, laakiin midka u fiicani wuxuu yahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh 10ku hadduu soo galo xaasaska iyo guryaha waa ka fogaan jiray, lianna wuxuu ku mashquuli jiray Ilaahay taacadiisa. Saan tilmaami doonno, wuu ictikaafi jiray 10ka dambe. Nin ictikaafsanna reer iyo xaas iyo galmo iyo taataabasho iyo shahwo isma yaqaanaan, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Idinkoo masaajidda ictikaafsan dumarka taataabashadooda iyo galmadooda ha samaynina. Sidaas daraaddeed xaasaska waa ka fogaan jiray, lianna waxa weeye inta hawsha uu qabanayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaajadiisa uu gudanayo iyo intuu ka qabaysanayo, intaa yarta ah buu diidayaa inay ka lunto salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saas daraaddeed waa ka fogaan jiray xaasaska, masaajiduu u gu'i jiray iyo ictikaafkooda. Taasi waa qodobka hore wey. Qodobka labaad, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu noolayn jiray habeenkiisa. Zamanka noloshiisu waa daacada Ilaahay, goobaha iyo guryaha noloshoodu waa Ilaahay daacadiisa, quluubta noloshoodu waa Ilaahay dikrigiisa iyo daacadiisa. Meel dikriga Ilaahay laga waayey waa meyit, wakhti laga waayey, makaan laga waayey, qalbi laga waayey, af laga waayey, nolol laga waayey, waa nolol dhimatay waay. Sidaas daraaddeed Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeenkiisa waa noolayn jiray. Muxuu ku noolayn jiray? Ilaahay taacadiisa. Salaaduu isu taagi jiray, dikriga Ilaahay buu hayn jiray, Qur-aankuu akhrin jiray, khayraadkuu ku dadaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkoo dhan buu soo jeedi jiray, waa ra'yi. Habeenka intiisa badan buu soo jeedi jirayna waa ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan. Habeenka qaalibkiisuu soo jeedi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wax yar hadduu indhaha isgashado waa soo kici jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ilaa habeenka uu Ilaahay daacadiisa ku wada nooleeyo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu sidaas samaynayo, qad gufira lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar binasi alqur'aan. Ilaahay dembigiisii horiyo kiisii dambaba waa dhaafay. Darajadiisa aakharana waa meel ool, darajadiisa aakharana meel bay iska taalla, garantii waaye, madmuun waaye. Muxuu sidaa u samaynaya, dadaalkaa u samaynaya? Afalaa akuunu cabdan shakuuran waay. Haddii Ilaahay intaa i siiyey miyaan isdhigani? Soo inaan ka shukriye ma ah. Shukriga cibaadadaa wuxuu keenayaa inaad cibaadada sii badsato ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa sii siyaadiso. Innagaa laynoo jidaynayaa oo nebigu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, 10ka dambe hadday soo gasho fadhiga ka kaca, tartama oo khayrka ku dadaala salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nabigeennu qodobka saddexaad uu samayn jiray uu yahay ayqada ahlah, reerkiisa waa toosin jiray, hurdaduu ka kicin jiray. Lianna Ilaahay baa Qur-aanka Kariimka ku amray: wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga xaasaskaaga amar salaadda amar, wastabir calayha, kuna sabir baa layidhi, ku sabir, annagaa ku irsaaqayna.
Irsaaqdaadu annaga korkanagay saaran tahay, laakiin xilka ku saarani waxa weeye ehelkaaga inaad salaada amarto, arrintaana korkeeda aad ku sabirto. Wixii risiqa annaga noo daawa, annagaa bixinayna. Ilaahay tabaaraka wa tacala addoommada risiqooda isagaa kafaalo qaada. Nebi Maxamed baa sidaa lagu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, asagoo amarkaa rabbigii fulinayo ehelkiisa kicin jiray, kama fi saxiix. Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii xilli dambe intuu guureeyo oo uu tago guriga gabadhiisa Faatima iyo inadeerkii Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhuma, gurigoodii iyagoo hurda intuu ku gargaraaco ayuu wuxuu dhihi jiray: war miyaydaan istaagaynin oo tukanaynin? War maad kacdaan oo tukataan, buu dhihi jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taasaa nebigu ka duulaya sal lla alay waslam, leanna meesha waxaa ku qarsoon sir baa ku qarsoono. Dadka ehelka ah ee khayrka isu kaashanaya, is-amrayaay, naxariis Ilaahay baa ku soo degta. Wuxuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Allaha u naxariisto nin habeenka qaar ka mida istaagay oo tukaday, kadibna reerkiisa kiciyey oo ay tukatay, hadday kici weydana biyo ku saydha say uga kacdo hurdada. Allaha u naxariisto haweenay xaas habeenka qaar ka mida istaagtay oo tukatay, kadibna ninkeeda kicisay oo uu tukaday, hadduu kici waayana biyo ku saydhay. Allah u naxariisto. Waa qoys iskaashanaya waay. Midka caajisaa la kicinaya, ka nashaadka hayaa kicinaya, khayr baa laysu kaashanayaa, Allah tabaaraka wa tacaala amarkiisaa la fulinaya, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Sidaas daraaddeed ehelkaagu naar inay ka badbaadaan, jannada galaan, khayraadkan degaya tobankan dambe saami fiican ka qaataan, adduunkaad la jeceshahay aakhara la jeclow. Haddii maanta layna dhihi lahaa yaa tobankan dambe ruuxii soo jeedaayey ruuxiiba waxaa la siinayaa 83 sanoo soo socota wixii ku fillaan lahaa oo dhaqaalaha oo kharasha oo lacag oo guryo ah baa la siinaya, war ma carruur baa seexan lahayd mise dumar baa seexan lahayd? Soo kulli hurdada lagama wada kicin, waa la soo wada jeedi lahaa. Haddii adduunyadii aad kula dadaalaysa ehelkaaga, aakharadaa ka muhiimsan, qabrigoodaa ka muhiimsan, qiyaamadoodaa ka muhiimsan, la kulanka rabbibaa ka muhiimsan, jannadaa ka muhiimsan. Waxaan dhalanteedkaee adduunyada waxaa ka qaalisan aakharadaa ka qaalisan. Sidaas daraaddeed buu Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ehelkiisa kicin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, waxyaaluhuu samayn jiray waxaa ka mid a tobankan dambe waa ictikaafi jiray, masaajidkuu ku ururi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masaajidkuu ku keliyeysan jiray dadka intuu ka dhex baxo. Khaymad yar, teendho yar buu masaajidka dhexdiisa ka dhisan jiray, teendhadaasuu geli jiray. Salaad waajiba inuu u soo baxo ama xaaje gudashadeed u soo baxo ama cunto iyo cabbitaan lagama maarmaana u soo baxa mooyaane halkaasuu ku jiri jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tobanka dambe waa ictikaafi jiray ilaa Ilaahay tiisii uga timidna muu daa'imi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Hal sano ayuu ka tegey, halkaas sanana iyadana wuxuu uga tegey sabab bay lahayd. Markuu nebigu teendhadiisii dhistay uu geli lahaa ayaa xaasaskiisa qaar ka mida intay yimaadeen bay teendhadii dhinacyadeeda teendhooyin ka taageen. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam teendhooyinkan tiisii dhinacyaheeda ka taagtaagan, waa fahmay arrinta, dumar isu masayrsan in ay hawshoodu meesha ka socoto u fahmay. Markaasaa wuxuu yidhi: albirna aradnaa, ma khayrdoon baa dumarka sidan sameeyey? Kadibna teendhadaydii fujiya buu yidhi. Waa la fujiyey. Sanadkaa waa ka tegay ictikaafka, laakiin wuxuu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ramadaan markuu baxay tobanka hore ee bisha Shawaal buu ictikaafkii geliyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ahmiyadda ay leedahaad garanaysa, xataa hadday lidaraf lisabab mucayana hadduu uga tago nebigu sal alay wasalam dib buu ka keeni jiray. Saasaana caado u ahayd camal uu daa'imay oo uu ka dhigtay daa'im ka dhigtay, joogto ka dhigtay, hadduu ka tago waa soo celin jiray salawaatu rabbi wasalam, xataa camalkaasi sunnaba ha ahaado. Saasuu nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ictikaafka waa sunnadii iyo hadyigii nabigeenna. Ciddii kari karaysa inay masaajidda gasho tobankaa dambe oo loo go'o oo adduunyada laga dhex bixiyo mashaaqisheeda, Ilaahay dikrigiisa loo go'o, ducada loo go'o, qur'aan akhriska loo go'o, Salaadii qiyaamka loo go'o, dikriga Rabbi loo go'o, inaad adduunyada ka dhex baxdood Rabbigaa la keliyowdo tabaaraka wa tacaala. Ictikaafka macnahaasaa la yidhaha. Wuxuu leeyahay Alcallaama Ibn Alqayim caleyh raxmatullah, xaqiiqada iyo macnaha ictikaafka markuu ka hadlahay wuxuu yidhi xaqiiqadiisu waxa weye ictikaafku xidhiidhka aad la leedahay khalqiga inaad goyso. Maxaad u goynaysaa? Si aad u furato xidhiidhka Rabbi daacadiisa. Xidhiidh horoo kuu furnaa iyo janallo badanoo kuu furnaa baad soo xidhaysaa, kuwo cusub baad furanaysaayoo Rabbigaa iyo daacadiisa xaggiisaad xidhiidhkaagu u badanayaa. Taasaa la yidhaahdaa buuhi ictikaafka. Mar kastoo ruuxu aqoonta Rabbi ku badato, maxabbadiisuna ay ku badatana, wuxuu jeclaanayaa inuu Rabbigii u go'o tabaaraka wa tacaala, oo khalaa'iqdan uu mukhaalatada la samaynayay uu ku dhex jiro wuxuu ka jeclaanayaa intuu Rabbigii u go'o inuu la cidloobo oo Rabbigii la munaajoodo oo Rabbigii la koodo oo kitaabkiisa akhriyo. Sidaasuu ka jeclaanayaa ruux. Tobankan dambe marka nabigeenu saasuu samayn jiray sal alla alay waslam. Macnaha ictikaafkuna macnaha macno samayn mayso walaalayaal inaad masaajidka dhex fadhido, caalamkiina kuu furan yahay, sheekadaaduna halkaa u badan tahay, ganacsi masaajidka gudihiisaad ka kala rogaysaa, internetkii baa kuu furan, meeshaa qaarkood shukaansi baad ku jirtaaba, waad ictikaafsan tahay, shukaansi baa lagu jiraa, waad ictikaafsan tahay, xidhiir baatilaad ku jirtaa, waxaan macno lahayn baa wakhtigaaga qasaya. Barahan aadamuhu ku xidhiidhe bulshadu ku xidhiidhaad kolba mid gelaysaayoo mid uga gudbaysaa. Internetkii baa kuu furan, waadna ictikaafsantahay. Waar kac iska shaqayso, kac shaqayso, meesha aad fadhida macno samayn mayso. Ictikaafka macnihiisuna sidaa ma ah. Ictikaafku waxa weeye shaqooyinkaagii muhimkaabaad soo xidhay, ganacsigaagii baad soo xidhay, muhamtaadii baad ka timid, reerkaagii iyo qoyskaagiioo kuu baahan baad ka soo dhex baxday, ilmahaagii baad ka soo dhex baxday, halkanaad u soo go'day. Hadday sidaa noqotay marka waxaa ii furnaanaya internetkoo saan doonaan u xidhiidhayaa maya. Nacam, waxyaalaha laga maarmaankaa dhib male, soo xaaja gudo, cuntiyo cabitaan baad u baahatay soo gudo, xidhiidh laga maarmaanoo gaaban baad u baahatay samee. Maxaa yeele nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh habeen habeenada maalin isagoo ictikaafan masaajidka ku jira ayaa xaasaskiisa mid ka mida u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxoogaa bay la sheekaysatay isagoo ictikaafsan, kadibna markii ay dhammaysatay way soo baxday. Nebiguna sal alla alay wasalam waa la soo baxo, waa sagootiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax yar oon dhib lahaynoo iska mubaaxaada laa ba'sa, laakiin wakhtiga in la wadageliyo wixii laga soo cararee bannaanka looga soo cararay masaajidda gudaheediiyo waa la ictikaafsan yahay maya, hawshaasi waa in lagu baraaruga waayo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh walaalayaal waxyaalaha uu inagu irshaadiyey waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe, khaasatan leylatu lqadri, habeenada loo badinayo inaynu ducada badinno. Weliba ducadu waa kala tahaye, Ilaahay dembi dhaaf weydiisigiisa inaan badino, leanna habeenkaas siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ruuxii habeenkaa istaaga oo khayr ku soo jeeda asagoo alla rumaysan khayrna doonayoo dan kale aan lahayna Ilaahay dartii u taagan, yaa ruuxaasi dembigiisii horaa la dhaafaa. Waa habeen marka iyo xilli dunuubta la dhaafayo. Allah marka gacmaha u hoorso oo Rabbigaa bari oo cafi weydiiso oo saamax weydiiso oo dunuubtaada inuu dhaafo weydiiso oo qalbigaaga nadaame iyo qoomamaha ka arko wixii aad samaysay inaad ka xun tahay oo towbad keenoo Rabbi usoo noqo tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan ummulmu'miniina Caaisha waxay ku tiri: Rasuul Ilaahi, ka waran haddaan ogaado leylatu lqadri habeenka ay tahay, maxaan dhahaa, maxaan ku hadlaa, maxaan akhriyaa? Oo may ogaan kartaa? Waay dabcan ma ogaan karto. Nebigaa loo sheegay leylatu lqadri, kadibna waa laga qariyey, waa qarsaday Allah tabaaraka wataala lixikmatin yaclamuha. Ma ogaan karto, laakiin waxay ka wadaa haddii malahaygu u bato habeenka leylatulqadri ay tahay habeen hebel, haddii malahaygu u bato oo khalabatu danni ay timaado, Rasuulka Ilaahay oo maxaan dhahaa? Nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, waxaad tidhaahdaa ood ku ducaysataa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan, addoommadiisa aad u cafiya, cafigana waad jeceshahay, addoommadaada inaad saamaxdood cafido waad jeceshahay.
Allow iska kay cafi, isaamax, addoonkaagii baan ahay, khaladaad baan galay, waan dembaabay, waan xadgudbay, Allow adaan kuu soo noqday, Ilaahu i cafi, iska kay saamax. Ducadaa badi buu nabigu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taana waxay ina baraysaa tobankan dambe iyo habeenada Leylatulqadri la filayo, cibaadaadka iyo taacaadka Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mida ducadaa ka mida. Bal xataa xilliyada kale Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu aad u jecel yahay addoonkiisu inuu baryo. Adducaau huwa alcibaada. Cibaadada Ilaahay addoommadiisa u abuurtay iyadoo dhanba waxay isugu timaadaa, waxay isugu timaadaa baryada isugu timaadaa. Cibaada waa baryo, cibaada waa tuugmo. Ilaahayna wuxuu jecel yahay inuu addoonkiisu tuugo, inaan tuugno. Marka aan tuugitaanka, baryada, tadaruca, isliididda, isu dhiibidda, towbadda aynu badinno in sha Allahu tacaala, sida aynu uga faa'iidaysanno tobankan dambe. Waa waqti kooban, maa hiya ilaa layaali wa ayaam wa saacaat. Waa waqti kooban, berrina waa dhammaanaya. Waa khasnad waxaad gashataad leedahay. In khayran fa khayr, wain sharan fa shar. Ya bna Aadam, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wakun kama shi'ta fakama tadiinu tudaan. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا حي يا قيوم. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم أصلح أئمة المسلمين يا حي يا قيوم، ووفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم اجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر الكريم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.